Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiican tahay? Alxamdulilah, anigu waan fiicanahay. Haatan muuqaalka aan sameynayo, adigana caafimaad aan ku rajeynaya. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Adiga haddaad xanuunsan tahayna, Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa inuu caafimaad deg deg ah ku siiyo. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Ustaad Tsunami. Bishan May waxaan qaadanaynaa arday cusub oo baranaysa fasalada dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, maadooyinka scientific-ga, luqadda Englishka, sidoo kale computerka iyo barashada afkeena hooye ee Soomaaliga. Akram Online College waa madal aad ka baran karto, ka daraaseyn karto, kana iibsan karto cashiro. Cashirkan waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah cashirada grammarka ah ee ku jira manhajka, buugga manhajka Soomaaliya, gaar ahaan fasalka koowaad ee dugsiga sare. Fasalka koowaad ee dugsiga sare, cashirka grammar ahaan ugu horeeya ee ku jira waxaa ugu horeeya cashir loo yaqaano future simple. Future simple oo shall iyo will uu kaga hadlaayo, laakiin si yacni faahfaahsan oo aada u ballaaran kagama hadlaayo. Sidaa daraaddeeda wax su-aalo uu raacinayana ma jirto. Kaliya meesha wuxuu ku barayaa shall iyo will iyo sida loo kala isticmaalo. Marka grammar ahaan waxaan kasoo qaatay cashirkiisa koowaad cashirkan. Cashirkaas insha Allah asana kama tegi doono. Waxaa imaan doona future simple qeybaha dambe ku imaan doono ee buugga. Qeybahaasaa marka ku arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo cashirkaas hore aan kasoo tagnay. Cashirkan waa cashir yar oo grammar ah oo fasalka form one ku jira. Marka si guud ahaan cashirkan ujeedka laga leeyahay in waxa weye la fahmo direct object iyo indirect object wax la kala yiraahdo, in la kala fahmo. Waxaa la isticmaalayaa marka ficilkan loo yaqaano keep iyo waxaa la isticmaalayaa keep for. Keep for markii la yiraahdo iyo markii la yiraahdo keep, kala duwanaanshaha udhexeeya ayaan qaadanaynaa. Marka waa cashir iska kooban oo buugga form one-ka ah ku jira. Hal hal example keliya ka bixinaa buugga. Wixii ka dambeeya afar afar example kale uu dirayaa oo table ah uu ku leeyahay dhammaystir, iyo laba su-aal oo toos ah uu ku weydiina, uu ku leeyahay shan jumlad oo adiga aad leedahay samee. Insha Allahu cashirkan isagoo si faahfaahsan oo faahfaahsan waxaad ka heli doontaa documentiga cashirka oo PDF ah, si free-na aad ku heli karto haddii aad ka mid tahay ardada Telegramka. Haddaadan ka mid ahayn ardada Telegramka, si toos ila soo xiriir, WhatsApp igala soo hadal. Insha Allah waa lagugu darayaa groupka. Haddii si ka fudud aan heli karana waan sameyn doonaa, insha Allah waan kula soo wadaagi doonaa insha Allah. Marka cashirkan keep ayuu marka hore ku hormarayaa. Wuxuu leeyahay keep oo lagu daray indirect object oo lagu daray direct object. Yacni waxaa horta ciwaanka, titleka waxaa waaye keep and keep for mooho. Keep taanu marka marba laba formulo u kala isticmaala. Marka wuxuu ku leeyahay keep ayaan waxaan ku dareynaa gadaalgale aan toos ahayn, waxaan ku dareynaa gadaalgale toos ah. Example wuxuu leeyahay marka he kept. He kept, mujeedaa? Kii buu soo qaatay, plus wuxuu ku daray indirect object, plus wuxuu ku daray direct object. Markaasu wuxuu ku yidhi he, isagu, kept, wuxuu xifdiyey, his sister, walaashiis wuxuu u xifdiyey ama uu u ilaaliyey, some food, walaashiis uu xoogaa cuno ah u ilaaliyey. Macnaha uu u xifdiyey, walaashiisa ayuu xoogaa cuno ah u xifdiyey. Marka he kept his sister some food, meeshaan laba objectyaa ku jirto oo waxaan arkaynaa he waa subject, kept waa waxaan ka hadlayno oo verb ah, his sister iyo some food maadaama aysan ahayn verbna, aysan ahayn subjectna, aysan ahayn, waa objects. Marka labadan, his sisterna waa object, some foodna waa object. Horta marka hore labada object waad haysataa. Fiiro gaar ah marka fiiri meeshaan. Ogow, kept is followed by, waxaa raacay two objectsaa raacday, laba gadaalgale ayaa ficilka kept raacday.
Kow waxaa ka mid ah his sister oo ah gadaalgalaha koowaad. Kaa waa maxay marka? Gadaalgalaha koowaad waa indirect object wey. Some foodna waa direct object wey. Labada object maadaama ay sentenceku isugu imaadeen, halna waxaa la leeyahay direct object, halna waxaa la leeyahay indirect object. Halka soo horeeya miyaa waxaa la dhahayaa indirect waaye, kan dambeeya miyaa la dhahayaa direct waaye? Mar walba sidaa maa lagu wadi? Maya. Buugga wuu noo sheegayaa. Fiiri, wuxuu leeyahay note, fiiro gaara, that usually, macnaha usually the indirect object, note that, waxaad ogaataa, usually, inta badan, indirect objectigu refers to a person. This is what I want you to understand. The indirect objectigu isaga wuxuu la xiriiraa a person, shaksiyuu la xiriiraa, and comes first, isagaana soo hormaraayo. Isagaa soo hormaraayo. Waxaan ictimaadinayna ma aha, meel naga dhig. Keliya waxaan ku shaqaynaynaa, ustaad, how can I know if the object is indirect or not? Sideen ku fahmayaa haddii objectiga uu yahay indirect ama uu yahay direct object? Horta hore sentencesku markay laba object isugu yimaadaan, hore iyo gadaal waxba ha ku mashquuline. Waxaad tidhaahdaa labada object midkee shaksi qeexaya ee midkee shay qeexaya. Midka shaksiga qeexayo ama gadaal ha maro ama horey ha maro, waxaa la dhahayaa indirect object. Tusaale ahaan, he sends me money, lacag ayuu iisoo diraa. Meesha waxaa ku jira he, isagu, sends, wuxuu diraa, me iyo money. Labadaa waa maxay? Waa labo object wey. Midkee marka naqanaya indirect object? Midkee naqanaya? Me. Why? Sababtu waxay tahay me refers to a person, qofay tilmaamaysa. That's why marka loo dhahayo me waa indirect object, moneyna waa direct object. Haddaba adoo taa raacaya marka, he kept, wuxuu xifdiyey, u ilaaliyey, his sister, walaashiisuu u ilaaliyey, some food, xoogaa cunto u ilaaliyey. Marka some food waa object, sax? Object. And his sisterna waa object, soo maaha? Marka some food iyo his sister, kee shaksi qeexay? His sister. Maadaama his sister shaksi ay ka hadlayso oo a person, shaksi laga hadlaayo, taasaa waxaa la dhahayaa indirect object. He ustaad, comes first intee geenaynaa? Comes first ayada meelaa iska dhigaynaa, meelaa iska dhigaynaa. Sababtu waxay tahay sax waa haddii la dhaho he kept some food for his sister, waa la dhihi karaa, waa right, sax waa. He okay, some fooda markaan soo horumartee, some food maa la dhahayaa indirect object? Waa lama dhihi karo. Mar comes first ma ictimaadinayno, ma ictimaadinayno, macnaa waxaan ku shaqaynayna ma aha. Okay, let's come. Keep for markii la dhaho, waxaa arkaysaa keep for markaan waxaa kusoo kordhay preposition, soo ma? Meeleeyaa imaaday maho, meeleeyaa soo kordhay. Okay, coming. Kept plus direct object, ujeeda, direct object plus for plus indirect object. Marka maxaa arkaynaa? Indirect objectiga waxaa la geeyey gadaal, maxaa la soo hormariyey? Direct object. Marka formulahan wuxuu nasaqayaa comes first, meesha waa ka saaraa marka. Understand? Comes first marka ma ictimaadinayno. Waxaan kuu leeyahay waa sidaas oo direct objectiga gadaalna wuu imaan karaa, horena wuu ka imaan karaa. Understand? Okay, come in. Example, he kept, wuxuu xifdiyey, some food, xoogaa cuntuu xifdiyey, for, wuxuu u xifdiyey, uu u ilaaliyey, his sister, walaashiis. Walaashiisoo xoogaa cuno ah u ilaaliyey. Hadda marka his sister xaggee aaday? Last, gadaalay aaday. Okay, some foodna xaggee imaaday? First, horay imaaday. Okay, Hadda haddii la dhaho, ustaad, waxaa lagu dhahay he kept some food for his sister. Kee indirect object ah, kee direct object ah? Some food waa direct object, his sisterna waa indirect object. Why? Because his sister refers to a person, shaksiyaa ku jiro, laakiin some food shaksi ma ku jiro. Understand? Buuggan uu kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay, fiir marka, the indirect object oo his sister ah comes last, gadaaluu ka imaaday. When, goor buu gadaal ka imaanayaa ama comes wuu imaanayaa dheh, comes last, gadaaluu ka imaanayaa. When, goor buu imaanayaa, we use, aan isticmaalno, preposition for, meeleeye markaan isticmaalno. Markii preposition la isticmaalo, indirect objectiga gadaaluu marayaa, waa imaa markaan la isticmaalinna horuu soo marayaa. Understand? Horuu soo marayaa. Buuggan form one-ka haddaa rabto, isagoo dhan wuu duwan yahay. Haddii macallin aad tahay, waa daraaseyn kartaa. Isagoo sabuurad aan ahayn oo caadi ah buugaad arkayso ayaad daraaseyn kartaa. Form two waad daraaseyn kartaa, form class one-ka, class three-ga, class four, all waad daraaseyn kartaa. Ma fahantay? Bisha lacagtaadaa baxsanaysaa, ayaa u daraaseynaysaa. Haddii taas aadan awoodinna, cashiradan gaagaabanaad YouTube kala soconaysaa, saad ku soconaya insha Allah. Inaa la fahantaa umaleynaa. Marka insha Allahu documentiga, no money, is a free documentiga. Marka waxaa ku jiro su-aalahii, meel uu ku leeyahay isku aadi, iyo shan shan su-aal oo adiga kuu diraayo. Shan su-aal anaa kaaga shaqeeyey. Exerciseka wuu kuu diyaarsan yahay, cashirka wuu kuu diyaarsan yahay. Just it's free, waad heli kartaa. Okay, haddii exercise adi aad soo diyaarinayso oo cashirada ani aan ku siinayo oo cashirada ani aan ku siinayo ka mid ah, tusaale ahaan documentiga waa heshay, macalinkaa kuu soo diyaariyey, waa diyaarsan yihiin. Waxaa istiri bal adiga your own, shaksiyadaada wax diyaari, kuwaan adoo ka raacaya shan ama lix inaad adig madaxa ka diyaarsad go-aansatay. Waxaa in lagu saxa u baahan tahay mooho ya kaasoo kale. Marka lagu saxaayo, nus dollar aa bixine. You only pay $0.5. Markaa bixisid, waa lagu soo saxaa cashirkaas kii aa isku dayday inay sax yahay iyo inuu qalad yahay. Kaalin weynay ka qaadanaysaa adi xitaa dareen ahaan, emotionally marka loo fiiriyo, saa maahno? Marka Akram Online College waa xaliyaha baahiyaha bahda waxbarashada. Thank you.